Waa dadkaygii, dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo falanqayna, kaasoo aanu kaga hadlayno maalgashiga Somaliland nooc kasta uu yahay. Marba marka ka dambaysa waxaa sii murugaya muranka iyo duruufaha iska horimaad ee ku gadaaman Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa sii kordhaya loolanka adag ee dowladaha shisheeye ugu jiraan inay lug ku yeeshaan horumarka laxaad kale ee ku qorshaysan dalalka geeska. Waxay ahayd sanadkii 2017-kii markii dalalka Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadku ay fardaha u soo fuuleen in ay si uun u caga dhigtaan Geeska Afrika. Saddexda dalba muddo 2 sannadood gudahooda saldhigyo military ayay ku yeesheen gobolka oo ku yaala goob istaraatiijiyadeed marka laga cabiro inuu saaran yahay marinka Baabal Mandeb oo ay ka gooshaan 80% maraakiibta ku raran shixnadaha badeecadaha iyo shidaalka ah ee isaga gudbaya dunida. Hase yeeshee waxaa fajiciso noqotay markii Shiinahu indhaha isku soo qabsaday kadib markii uu 1-dii Ogost 2017-kii saldhig ciidameed ka ootay barbarka saldhigyada Jabuuti ee xulafada NATO sida Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo Jabaanka. Loolanka loogu jiro Geeska Afrika waxaa sii dardargeliyey dagaalkii isbahaysiga dowladaha gacanku ay kula jireen Xuutiyiinta Yeman. Markii dambena 2017-kii khilaaf soo kala dhex galay xulafadii ayaa sababay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn in ay faquuqaan islamarkaana dayriyaan dalka Qatar. Durbaba Qatar waxay la bahowday dalalka Turkiga iyo Iiraan, waxaana sii xoogeystay tartanka labada dhinac ugu jiraan inay talo iyo saami ku yeeshaan Geeska Afrika. May 2016-kii Somaliland waxay la seexatay shirkadda DP World heshiis maalgashi oo dhan 442 milyan, kaasoo lagu horumarinayo dekedda Berbera. February 12-keedii 2017-kii dowladda Imaaraadku waxay Somaliland la gashay heshiis lagu aasaasayo saldhigga militari ee Imaaraadka ee magaalada Berbera. Maarij 4-teedii 2017-kii dowladda Imaaraadka ayaa u yeedhay danjarihii u fadhiyay Xamar inuu la tashi dib ugu soo laabto dalka si ay u muujiso inay ka soo horjeedo diidmada qayaxan ee xukuumadda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay kala hortageen heshiisyadii Imaaraadka iyo Somaliland. Sida la ogyahay, diriirta siyaasadeed ee dhex martay dalalka Khaliijka, Somaliland waxay la safatay Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoo ku xisaabtamaysa xidhiirka ganacsi iyo dhaqan ee soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyay labadaasi waddan, welibana iyadoo u danaynaysa ganacsatada iyo shaqaalaha tirada badan ee reer Somaliland ee ku nool dalalkooda. Soomaaliya inkastoo ay ku afgabaadsatay inay dhex ka tahay diriirta dalalka Khaliijka, waxa aan qarsoonayn in ay taabacsan tahay safka Qatar oo ah dalka laga soo dhisay xukuumadda Farmaajo iyo Turkiga oo isagu maamula dekedda iyo gegada dayuuradaha ee Muqdisho. Sidoo kale Turkigu waxa uu caasimadda Soomaaliya ka dhistay saldhig military oo aada u weyn. Sebtembar 30-keedii 2017-kii waxaa Turkigu furay saldhigga uu ka dhisay Muqdisho. Haddaba maxaa ugu dambeeyey wararka mawduucan ku saabsan? Maarij 1-deedii 2018 Somaliland, Etoobiya iyo DP World oo Dubay ku kala seexday heshiiskii kama dambaystaha ee dhismaha dekedda Berbera. Maarij 1-deedii 2018 Somaliland iyo DP World oo kala seexday dhismaha suuqa xorta ah oo la filayo inay si deg dega u bilaabanto hawshiisu.
Maarj 2deedii 2018, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku gacan sayday heshiiskii saddex geesoodka ahaa, Jaamacadda Carabtana qoraal dacwada u gudbiyey. Maarj 12keedii 2018, baarlamaanka Soomaaliya oo heshiiska Somaliland iyo Imaaraadka ku sheegay waxba kama jiraan, islamarkaana shirkadda DP World ku amray inay Soomaaliya ka baxdo.
تقول وتصرح بالحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة.
Hadalladan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya nama quseeyaan. Xukuumadda Somalilandna waa dowlad madax bannaan 28 sannadood.
Qodobadaas aan hordhaca ku soo sheegay oo dhan ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkan kooban. Waxay gala qaybgelaya wasiirka maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaan ku horeysinayaa marka hore su-aasha wasiirka maalgashiga. Wasiir, inta aynan u gudagelin mawduuca qotada leh, bal marka hore waxaad noo sheegtaa maalgashi waxa uu yahay.
Walaal, waad mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal, aad baad u mahadsan yihiin martida kale igala qeybgelaya, xildhibaanka iyo Shukri. Runtii waa mawduuc faa'iido badan leh oo bulshada reer Somaliland wax badan u iftiiminaya. Maalgashiga haddaan si guud uga hadlo, runtii maalgashi waxaa la idhahdaa waa xoolo aad meel gelinaysid, waa lacag, infrastructure, qalab, waxaasoo dhan oo dal gelinaysid. Marka maalgashigu laba ayuu kala baxaa imanka Somaliland oo kale: waa kii gudaha ama dadka muwaadiniinta ay maalgashanayeen dalka iyo ka shisheeye. Mid walba wuxuu leeyahay siyaasad u gooniya iyo sharci u gooniya buu leeyahay. Runtii maalgashi marka laga hadlayo waxa weeyaan waa nin ama shirkad ama koox isu tagtay oo shirkad samaysay, corporation, oo dhammaantood lacag iyo hanti gelinaya meel. Meeshaasi waxay noqon kartaa beero, waxay noqon kartaa infrastructure, waxay noqon kartaa koronto, waxaasoo dhan. Si muxuaha hawshaasi markay u ballaarato ama ay lacag kale u dhali karto, lacag kaloo siyaada, kaasaa la odhan karaa maalgashi. Somaliland wasaaraddan bay u leedahay maalgashiga ama horumarinta maalgashiga. Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay dejinta siyaasadda maalgashi ee gudaha iyo dibadda. Waxaa kale u saaran tahay fududeynta iyo dejinta iyo fulinta xeerarka maalgashi ee dalku leeyahay. Waxa wasaaradda haldhig u ah ama goolkeeda ama visionkeedu ay tahay in ay abuurto deegaan suurto gelinaya inuu maalgashi ka dhaco. Maalgashigu markuu dhacayo badanaa maalgashiyu saddex siyood buu eegaa oo runtii ay kow ka tahay waxaa la idhaahdo political stability, ama inuu dalkaasi degan yaho, xasiloon yahay, ama si kale waxa loo eegaa oo shirkado waaweyn ay u qiimeeyaan khatarta, qiimeynta khatarta. Shirkado waaweyn baa jiro, qiimeynta khatarta dalalka ay leeyihiin bay qiimeeyaan, waxay u sameeyaan gradeyo ayay u sameeyaan. Marka runtii khatarta dalkaasi intuu leeyahay, ninka lacagta gashanaya ama shirkadda lacagta gashanaysa ma uga soo baxaysaa lacagteedii, ma aamin ma ku noqonaya, ma dareemaya xasilooni ma ku dareemaya? Qodobka labaad ay eegaan waxa weeyaan resourceka ama khayraadka dalkaasi. Halkee meesha la maal gashanayaa, ma meel qarfaawa mise khayraad bay leedahay kala duwan oo kalluunkii, macdantii, xoolihii, batroolka, waxyaabahaas oo dhan waa khayraadkii kala duwanaa. Qaybta saddexaad ee ay eegaan badanaa waxa weeyaan shuruucda ay dalkaasi leeyahay. Shuruucdaasi ma tahay mid soo dhaweynaya maalgashiyaha? Ma cashuuro badan bay ku waajibinaya? Cashuurta intee leeg baa laga dhaafaya? Kuwa lala soo degayo, hadduu qalab la soo degayo, cashuur dhaaf ma u helaya? Inteen leeg baan cashuurtii macashka laga qaadayn? Dhul ma la siinay? Waxaasoo dhan waa wax la yidhahdo dhiirigelinta maalgashiga la yidhahdo weeyaan, oo badanaa xeerarka maalgashiyada ayaa la geliya. Saddexdaas siyood hadduu eego dalkaasi wuu qalmaa weeyaan in la maalgashado. Runtii taanu ka shaqaynaynaa inuu waxa weeye ama dowladdu si guud ahaan uga wada shaqaynaysa waa saddexdaas sidii loo hirgelin lahaa, oo mid Ilaahay abuuro ah ta khayraadka, oo taas badanaa wadamo badan khayraad lahayn haddana waa la maalgashadaa, sida serviceko kale ayaa laga maalgashadaa. Si maxaa si ballaaran weeyaan, waana soo koobay.
Waayo wasiir, waxaynu ka hadlaynaa maalgashiga dekedda Berbera. Barnaamijkeena maxay faa'iido u leedahay bulshada Somaliland iyo dalka?
Horta runtii taasi Waxaan u malaynaya islaan geed hoos fadhidaaba way garan karaysaa maalgashi faa'iidadiisa. Haddii aan kusoo dhawaado maalgashiga dekeda Berbera ay shirkadan,
Adigoo noo sii faahfaahinaya mashruuca, waxyaabaha ka hooseeya xataa.
Runtii Somaliland waxaan leeyahay mashruucani waa mashruucii koowaad ee shirkad weyn oo intaa leeg ay Somaliland wada galno. Waynu ku nasiib badannahay runtii inaynu helno, oo runtii waynaanu ka shaqaynay oo xukuumaddeenii hore dadaal badan iyo juhdi badan bay gelisay sidii aynu hawshaa u dhiirigelin lahayn. Kow, waxaa inoo suurtageliyey Ilaahay, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqnaa. Talabaad, mowqaca ama geopolitical waxaa la idhaahdo halkan ku naalo Ilaahay inuu dejiyey, oo ah alfaafkii Baabulmandabka, marinkan badda cas iyo Indian Oceanka isku xidh aynu degannahay, oo runtii isku xidhi kara galbeedka adduunka iyo bariga iyo adduunka intii dhexe, Khaliijka iyo Africa oo xagga koonfuraha u yara raacsan. Halkaasuu Ilaahayna dejiyey. Halkaasi waa meel ay maraakiib badan sanadka ay maraan, sida kanaalka Suweys oo kale kama ahmiyad yara mowqaca aynu ku naallaa, weliba dekedeena Berbere ay ku taallaa. Taasi waxay waxyaabihii soo geliyey DP World. Waxaa jira shirkado kale oo danaynayay inay maal gashadaan dekedeena, laakiin tani tii ugu offerka fiicnayd waxyaabahay gelinayso ayay ahayd. Runtii saasaynu xukuumad ahaan iyo baarlamaan baynu gacmaha haysanaa aynu u ogolaanay inay shirkadda Berbere aynu siino inay maamulkeeda ay maalgeliso. Shirkadda markii hore waa la qiimeeyey dekedeena infrastructureka ama kaabayaashii dhaqaale dekeda inooga jiray, maxay u baahan tahay si ay u noqoto deked ula tartanta oo muxuu ahaa dekedahan jaarka aynu leenahay dee u wada tartamaya inay Africa iyo Ethiopian jaarna ay quudiyaan. Runtii markii la arkay waxa lagu qiimeeyey 35% in 65% ay dhiman yihiin, in ballaadhin lagu sameeyo, inay yeelato dekedu qalabkii maraakiibta wax ka dejinayahay, spacekii kontiinarada la dhigayey, inay dekedeenu noqoto tu la tartami karta dekedaha jaarka ayaa la qiimeeyey. 65% baa dhimay. Runtii investmentka u baahatay waxay noqotay 442 milyan bay noqotay. Runtii taasi waxay keentay inaynu investmentka qolada ugu offer fiicnayd inaynu la saxeexno ayay keentay. Runtii faa'iidooyinka kale oo uu inoo dhalayo waxaa kow, dekedeena horta way inoo ballaaranaysaa, waxay noqonaysaa deked la tartamta dekedaha kale. Talabaad, hadduu uu yimaado waxaa la idhaahdo maalgashiga shisheeye, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah shaqa abuur baa ka dhasha. Waynu dareemaynaa inaynu dal dhalinyaro u badan inaynu nahay runtii oo u baahan inay shaqo helaan, shaqa abuur wuunu imanaya. Kalabaad waxa weeyaan waxaa la idhaahdo farsamada iyo aqoonta waa laga dhexlaa dadka ajaanibka ee dalka maalgashaday. Marka runtii waxaynu rajaynaynaa inaynu shaqaalaheena ka howlgeli doono dekedaas ay ka baran doonaan shaqaalaha kale ajaanibka ka howlgelaya bilowga hore oy kala wareegi doonaan. Waxaa la yidhahdaa knowledge transfer baa la yidhahdaa, oo China oo kale reer galbeedka wuu furay 70aadkii iyo 60aadkiiba inuu warshada ay ka furtaan, oo wuu dhacay knowledge transfer oo aqoon badan way ka faa'iideen. Taasaan rajeynaya inay dhalinyarteena ka shaqey kasha ay ka heli doonaan. Talabaad iyo raaliho, talabaad waxa weyna dhici karta waxaan technologyga la yidhaha badanaa qalab cusub, teknolojiyad cusub, maamul cusub, nidaam cusub ayaa lala yimaada, waa laga faa'iidaystaa badanaa. Ka saddexaad aan odhan karno faa'iido weyn oo yeelan karaa waxa weeyaan si guud ahaaneed dhaqaalaha dalka kor buu kaca, waayo haddii suuqyada aan rajaynayna ee Itoobiya iyo wadamada ka shisheeye ee aan dekada lahayn ay isticmaalaan sidaynu imanka aynu rajaynayna ugu talagalnay, runtii shaqo badan baa meesha ka dhici doonta, shirkado badan baa abuurmi doonta, ka shaqayn doona, service badan bixin doona, waxyaabahaas oo dhan, baabuur badan baa waxaa rari doonta, waa shaqo abuur badan baa ka dhici doona oo dhaqaalaha kor u kiciyo, cashuurihiina kordhi doona, dhaqaalaha si guud u kordhi doona.
Wasiir, waa kuusoo noqon doonaa marka dambe, waad raacin doontaa. Waxaan u gudbayaa xildhibaan Axmed Ducaale. Axmed, Somaliland xuquuq ayay u leedahay in ay hesho heshiisyo caalami ah. Biyahan dambe waxaa ka soo ifbaxayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hadallo ay ku tilaabayaan in dastuurkooda qabyada ahi la baalmaray. Waa maxay sharciga maalgashi ee Somaliland xaqa u leedahay?
De horta waddan kasta markuu doonayo inuu cid heshiis la galo ama waxa sharciga layaha lagaba hadlayo, waddan waliba isaga sharcigiisa samaysta, sharcigiisa isaga samaysta. Hadday xeerka u sarreeya constitutionka ama dastuurka la yidhahdo tahay iyo haddii ay tahay, maxaan idhahdaye, hadday tahay dee xeerarkiisa u gaarka, sida wasiirku sheegay, xeerka maalgashiga Waa yaallaa, waynu samaysanay, waa sharaxaya sida dunida loo macaamilna. Waxaa kaloo yaalla dee dastuur baynu laana. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dee baarlamaanka Muqdisho fadhiya iyo madaxweynaha Muqdisho fadhiya iyo prime ministerka Muqdisho fadhiya, dee midna dadkani ma dooran ee wada nominationkeeda lasoo magacaabay. Waxa dadkan wuxuu doortay madaxweyne doorasho ku yimi, one man one vote. Wuxuu doortay baarlamaan doorasho ku yimi, one man one vote. Marka sharciga inoo ogolaanaya, sharciga innagaa leh, sharcigaasaa ogolaanaya inaynu heshiis geli karno. Waxaa kaloo jira dee qaynuun caalamiya baa jira oo ah dalkaasi ma leeyahay shakhsiyad sovereignty, ma leeyahay uu ku galo heshiis ganacsi. Taana waynu leenahay oo waxa weeyaan shuruucdeenna ilaa 60kii tiilay ee mustacmaradii inooga tagtay buu ka mid yahay, taana waynu leenahay. Heshiiskan xukuumaddaa gashay, baarlamaankuna waa ansixiyey, sidaasuu sharci ku noqday. Baarlamaankan qoladan federaalka sheegatay Muqdisho fadhidaada dee territorialka ama xuduudaha Somaliland ma xukumaan, dowlad baa xukuntaa, taaka ka mida ma xukumaan, saamayn kuma leh, baarlamaan maynu geysan, wasiirray nagama joogaan, dee dal wax waliba u dhan yihiin baynu nahay. Sharciyadda uu ku qotoma waata. Waxa kale sharciyadda uu ku qotoma ka mid ah, markii hore heshiisku laba dowladood baa wada galay, markii dambena saddex dowladood. Finalka heshiiska hadda warqadaad akhriyeysay ama faaqdada hadda akhriyeysay, saddex dowladood baa galay heshiiska oo Dubai World oo Imaaraadka ah, Etoobiya iyo Somaliland. Mid waliba dee shuruucdiisuu leeyahay. Saddexdaa dowladood baa wada galay, wax cidla laga soo qaaday ama wax Somaliland meel cidla ka qaaday maaha. Sharciyadu ku fadhiyaa waa taa. Waddan waliba sharcigiisa investmentka, wixiisa, distoorkiisa, wixiisa wuu leeyahay. Cid kalena dee wadanna wadan kale sharcigiisa uma yeedhiyo. Marka anigu waxaan qabaa heshiisku sidaasuu ugu fadhiyaa, qaynuunkiibuu ugu fadhiyaa, hadday tahay keena dowladnimo Somaliland iyo hadday tahay kii caalamiga ahaa.
Waxaan maqlaynay maalmihii heshiiskani socday ee Muqdisho ay ka socotay xasarada Somaliland in shacbiyo kala duwan oo dadka aynu walaalahana ee Soomaalida ah ay ka mudaharaadayeen wadamada dibadaha qaarkood, iyadoo la ogyahay Somaliland inaanay ka warhaynin saldhigyada military iyo maalgashiga uu Turkigu ku sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaad ka odhan lahayd dadkaasi? Ma kuwo la mirir habaayeyba? Shukri Xariir Ismaaciil.
Horta mashkiladda meesha jirtaa waxa weeyaan oo weli aanay Soomaali gebigeedaba aanay ka ilbixin, waxa weeyaan jahawareerka lagu ridayo, waxa weeyaan qaladaadka laga dhaadhicinayo, waxa weeyaan maxaan ku leeyahay nin danaysta ah oo isagu dan yar uu leeyahay ka fakiraya inuu ummad dhan oo maxaan ku idhaahdayay meel ku nool inuu jahawareeriyo. Marka taa aad sheegayso Xuseenow ee lagaga soo horjeedo maxaan ku dhahdayay maalgashigan Berbera ee weliba dadka shisheeyaha ah ee dee Soomaalida ahi ay kaga soo horjeedaan, waxa weeyaan waa majar habaabintaa dadka la majar habaabinayo. Anigu waxaan u arkaa taa madaxda Muqdisho inay ku qarinayaan ceebaha iyagu ay leeyihiin, karti daraanta iyaga ka muuqata, dalkooda maxaan ku leeyahay farahoodaba aan ku jirin, inay ku qarinayaan kolba inay Somaliland maxaan ku dhahday ay wax ka sheegaan. Somaliland adduunka oo dhan ayaa ka warhaya maanta maxaan ku dhahday qadiyadda reer Somaliland. Waxaa kaloo adduunka oo dhan ay ka warhayaan nolosha iyo kala dambeynta iyo haykalka dowladnimo ee ka jira iyo amniga ka jira maxaan ku dhahay Somaliland. Wax qarsoon maaha. Waxa weeyaan deedna marka iyagoo adduunka oo dhami hantidiisii geliyey oo adduunka oo dhami uu isberber taagay oo cid walba isku dayday inay maxaan ku dhahday hagaagaan, markay waxba hagaajin waayeen, marka maxaan ku idhaahday wax allaaliya wax maxaan ku maanta aynu ku tilmaamno dowladdu ka jiraa ma jirto. Dowladdu dee bayska ugu hooseeya kasoo bilaabantaa, cid maanta gacanta ugu jirtaa ma jirto. Iskadaa meel kaloo ka fogo xarunta dowladdu ay ku taallo ayaana gudaheeda wax ka socda aanay cidina ka warhaynin. Waad arkaysa imika maalmihii ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu ka guuray maxaan ku dhahday xaruntii madaxtooyadu ka guuray oo wuxuu u guuray maxaan ku dhahday xerada militariga ciidanka Soomaaliya. Waxaasna waxa weeyaan waa kalsooni darrada maxaan ku dhahday jirto weeyaan waxaasoo dhan samaynaya. Marka dadka noocaas ahee qaab dhismeedkoodu sidaa uu yahay, markay maxaan ku dhahday dal dhisan oo dowlada oo kala dambeyn leh oo madaxweynahoodu uu ku yimi cod shacbi uu ku yimi Oo maxaan ku dhahday barlamaankooda cod shacbi uu ku fadhiyo, oo qof kastoo Somalilander fartiisa ciddu doonaya uu ku doortay, oo xildhibaan hadday tahay iyo hadday maxaan ku dhahday xukuumad tahayba lagu doortay, dee inay maxaan ku dhahday carqaladeeyaan iyagu ceebtooda way og yihiin nimankaas inaanay Somaliland ku noqonayn Muqdisho, way og yihiin inaanay ka talinaynin, way og yihiin taa maanta ay ka qaylinayaan inaanay xukumin, farahoodana aanay ku jirin, shaqana aanay ku lahayn. Laakiin maxaa jira? Waxay ku majara habaabinayaan indhaha dadkee soo eegaya dhibaatada iyagu ay ku hayaan iyo shacbiga dulman ee reer Muqdisho ee ka fakiraya bal dadkan say iskaga dulqaadi lahaayeen iyo maxaan ku dhahday iyo dadkan waxay u qaban lahaayeen xisaabtanka la geli lahaa ayay indhahooda ku jeedinayaan meel kale. Macno weynoo kale ku jira, Xuseenow, ma jirto arrintaas. Dadkunbaa la jahabaabinaya oo laga jeedinaya si aanay u xisaabtamin. Waxaana ku tusaysa taa daqiiqadii ay ka hadleen maxaan ku dhahay maalgashiga yirahde waanu baas karan, daqiiqadii ku xigtaba haddana iyagaa foodii iskula jira. Waxa weeyaan waa buuqa imika ka dhex dhacaya. Waxay ku tusaysaa ka fadhiya iyo ka kale iyo ka dibadda jooga mid walba inaanu daacad ka ahayn kan Berbere iyo ka hadlayaan inaanay tii rasmiga ahayd ahayn, tan rasmigay doonayaan ka hadlayaan ta imika isku haystaan.
Aad baad mahadsan tahay, Shukri Xaliil Ismaaciil. Wasiir, aan si aanba qaadno mawduucii maalgashiga ee markii hore aan kaa dhex galay.
Sax sax. Faa'iidooyinka kale ee la taaban karayo ee runtii maalgashiga shisheeye uu dal usoo jiido, sumcad iyo ixtiraam buu dunida usoo jeedaa. Imanka waad dareemi karaysaan hadalhaynta Somaliland inay dunida imanka kor u kacday. Google searchka badanaa dadka waxaa la baaraa Somaliland waxyaabaha ugu badan buu ka mid yahay. Taasi waxaa keentay dadaalka aynu muujinay ee aynu runtii ku qancinay in shirkadda weyn ee 70ka dekedood inta ka badan maamusha ee khibradda intaa le inaynu Somaliland
Sidee ku ogaateen Google-ka baadhistiisu ay ugu badantay Somaliland?
runtii waxaa jira trend uu soo dhigo badanaa. Marka ha ayaad arkaysaa adoon oran wax ku qor, markaad wax ku qortid ayuu soo dhigayaaba Somaliland ba. Marka jaraa'idada badan ee adduunku way qorayeen, kuwa khaliijku, kuwa internationalku, dhammaanta Bloomberg TV-yadu waxay ahayd discussion badan oo Somaliland, waayo dowladda aynu jaarka nahay, aynu runtii qareyno inaynu walaalo nahay sida Jabuuti oo kale, ee haddana aanay naga xishooneyn, waxay islahaayeen waxyeel, laakiin hadalhayntaasi innaga faa'iidun bay noo tahay badanaa. Taasi waa kow. Faa'iidada kale ee keeni karta waxaa ka mid ah shirkadu way isku daydaan. Marka shirkad weyn ee dal maal gashato, waxay soranayaan shirkadii kale yaan lagaaga dheerayn faa'iidooyinka laga helaya meelaha. Marka iminka waxaa ila soo xiriira shirkado aad u badan oo dhammaantood danaynaya inay maal gashadaan dalkeena dhinacyo badan, oo hadday ka mid tahay korontada, hadday ka mid tahay macdanta, hadday ka mid tahay beeraha iyo sibirkaba. Dhammaantood waraaqahoodu oo miiskayga dul saaran yihiin oo discussion baan ku wadnaa. Marka faa'iidooyin badan oo noocaas oo kale ah ayay keeni karaan. Runtii arrinta Soomaaliya de waa nasiib daro waddan aad jaartihiin wanaagga usoo kordhaa oo wanaag kusoo kordhayo ood ka faa'iidaysid, oo runtii iyaga laftooda haddaanay dekadahoodana horumarsanay, Berbere waxaa loo marin karaa, heshiis baa la geli karaa, waxaa la geli karaa waxa la idhaahdo trade agreement ama heshiisyo sidan kuwan Ethiopia kula jirnoo kale la geli karaa, laakiin de jaarkaaga lama xaasido. Runtii waxaan odhan karaa de shacabka Soomaaliya ku nool waa dad Soomaaliyeed oonu garan karayno maskaxdooda, madaxdoodu inay ceebeeyaan oo ku ciyaaraan maankooda oo yidhaahdaan Somaliland waa meel naga midayo, waa sidan iyo waa sidan. Ceeb waxay ku tahay dee shacabkoodii bay nacasyo ka dhigayaan runtii, mana geeyaan dee dadkaasi in runtii ay saa ula hadlaan dadkooda. Runtii ixtiraamka iyo jaarnimadu, jaarka de ma dooran kartid adigu, Ilaahay baa kugu beeray jaarkaaga. Marka mar walba waxaa kugu waajiba inaad iskaashataan, hadday heshiis iyo dhaqaalo tahay, hadday qaar ammaan tahay, hadday qaar macluumaad isdhaafsi tahay. Runtii wax badan baan tari karaynaa hadday dee qalbigooda iyo niyadooda hadday hagaajiyaan aynu wadamada jaarka istarno ayaan tari karnaa.
Xildhibaan Axmed Ducaale, mooshin hal maalin saacada gudahood lagu soo diyaariyey ayay DP World ku soo saareen baarlamaanka Soomaaliya. Sideed u arkaysay adigu?
Dee waxay ahayd mooshinkaas wuxuu ahaa waxa keliya horta taraya wuxuu ahaa mooshinkaas halkan waxba kama tarayn. Waxa quru taraya waxa weeye, anigu sidaan u arko, Soomaalinimana waa kuwa ka hadla weliba yaa Soomaali baan isla doonaynaa. Waxa quru taraya waxa weeyaan inuu colaad labada dhinac ka dhex abuuro. Inta quru tarayay waa intaa. Waayo mooshinka halkaa ay kaga dhawaaqayaan halkan ma khuseeyo. Halkan aniga hore u sheegay, ummad la doortay baa heshiiska galay, baarlamaan la doortayna waa ansixiyey.
Xuduudaha Somalilandna dowlad baa kontroosha oo taaka kamida ma kontroolaan. Marka mooshinka halka ay ka ansixiyeen ay ka dhawaaqeen dekada ku jirno colaadna ba soo kordhiyey. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Muqdisho doodooda waxaa ku jirtay Etoobiyaanu ka xanaaqnay baa ragga qaar ku doodayay nimanka halkaa jooga heshiiska inay Etoobiya qayb ka noqoto baanu ka xanaaqnay. Waxa weeye Etoobiya hadday ka xanaaqayaan, cutubyo dhanoo military baa jooga, AMISOMta ka mid oo Itoobiyana baa jooga, dee kamay xanaaqin. Waxa jooga Turkigu adiga sheegayay faaqidadada ku daraya base dhan buu ku leeyahay, isagaa kontaroola Turkigu dekadda Muqdisho iyo madaarkaba. Dee maxay uga xanaaqi waayaan hadday wax ka xanaaqayaan? Sababta ay uga xanaaqayaan heshiiskan waa colaaduun. Waxa weeyaan sida loo fiiray ama loo eegayaana waxay tahay dee inay labadii, waa sida wasiirkuu sheegay, laba wadan oo darisa baynu, dad Soomaaliya baynu wadanahay, ama aynu Etoobiya Soomaalida ha ku noolaato ama Kenya ha ku noolaato ama Soomaalida Somaliland ha noqoto ama iyaga ha noqoto. Sababta aad uga xanaaqaso, why not? Sababtu maxay tahay aad Somaliland uga xanaaqaysaa iyadoo intaasoo dhammi meeshaadii ka jiraan, cidna waxba kamaad weydiin? Ta kale, inanka yare ra-iisul wasaaraha kaa meesha, dee markii heshiiska la wada gelayey dee Imaaraadku joogay, hudheelku ku jiray agtiisaa lagu saxeexay, halkaa kama hadlin. Markuu Muqdisho tegey ayuu sidaa Shukri sheegayso halkaa xasarad yar ka sameeyey. War agtaadaa lagu saxeexayay heshiiska, dowlado xora, saddex dowladood oo xora ayaa si wada jira agtaada ugu saxeexay, kamaad hadli karayn. Markaad Muqdisho tagtay, xaafadaada yareed markaad tagtay ee Buula Xubay, dee inaad halkaa ka qaylisa maaha. Ta kale waxaan kaloo idiin sheegaya, labada inan ee hadda halkaa jooga ee Farmaajo iyo Khayre waa inama yaryaraan siyaasadda Soomaalida waxbaba ka garanaya. Waayo Muqdisho, xaafad Muqdishaa bay ku dhasheen, abayaashood baa askaraha, xaafad Muqdishaa bay ku dhasheen, markii dambena dibadaha iska dhoofeen. Raggii siyaasadda Soomaalida wax ka garanayay ee wuxuun xeerin lahaa ee wuxuun tirin lahaa way dhammaadeen, way ka baxeen meesha. Inamadaa yaryare iska Buula Xubaydaa markii dambena qurbaha isaga dhoofay ayay iska ahaayeen. Marka niman siyaasadda Soomaalida wax ka garanaya iyo waxa loo tudhaya la garan maayo. Ta kale nasiib darrada waxa weeye, maalmihii ka horreeyey xidhiidh buu samaynayey Farmaajo, madaxweynaha Muqdisho. Wuxuu lahaa aan wada hadallo, haddaad Somaliland aan ka wada hadallo, arrimahan ka wada hadallo. Dee mushkiladaha labada wadan ama waxyaalaha dhex yaalla laga wada hadlaya dee ka mid bay ahayd. Heshiis baa hore u yiilay, Turkiga lagu soo galay iyo kii iyo Imaaraadka laftiisa lagu soo galay, inaan waxyaalaha xagga dhaqaalaha iyo developmentka ama horumarka waxa loo yaqaano aan la taataaban labadood, mid walba waxay isu kordhaya. Inagu maynu taataaban haddii horumar ay u taraso in Turkigu dekadiisa maamulayeen, madaarku maamulo. Dee sababtay u samaynayaan sidaas ee baarlamaanka uga dhawaajinayaan waxa weeyaan inay labada wadanun colaadan hore u jirin. Iminkaba xidhiidhkii ganacsi iyo kii nololeed labada wadan waa ka dhexeeyaayo, way isaga tallaabaan. Dee cid waliba territorialkeedun bay maamushaa iyo xuduudaheedun bay maamushaa. Marka qodobkaas wuxuu tarayaa bimacna kelima inuu colaad labada shacab marba dad ay abaabulaan oo yidhaahdaan dekada Berbera lama bixin karo, colaad bay dee keenaysaa intaas. Waxaan leeyahay ha ka daayaan colaadda dadka dhexdiisa.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan idin siinayaa su-aal dhextaala oo saddexdiinuba aad idinkoo ku kala aragti duwanaan doona, haddana laga yaabo ina maxaaday isugu soo biyo shubataan ujeeddada. Somaliland waxay gashay jawi cusub oo ka duwan kii hore. Marxaladan imika uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminayana ay ku joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay si anba qaadayaan heshiisyada kala duwan ee Somaliland ay gashay, waxa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in waxtar badan iyo mashaariic kala duwani ay ka hooseyso heshiisyadan oo ay isla soo gorteen mas-uuliyiintii Imaaraadka ay kulmeen, sida uu khudbadiisa ku daray madaxweynuhu. Jawigaasi waxa uu keenayaa inay Somaliland, maadaama wadamada jaarka ee Soomaaliya ka mid tahay, ay u muujisay tallaabada noocaasa ee ay kaga jawaabtay heshiiskii Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, in saameyn ay ku yeelan karaan Somaliland oo shacbiga Somaliland looga baahan yahay in ay u midoobaan marxaladaasi. Maxaad ka odhan lahayd? Waxaan ku horeysiinayaa Shukri Xariir Ismaaciil.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysaba mid baa u baahan in aynu aad u maxaan ku dhahday u eegno haddaynu nahay Somaliland. Horta in dalkaa aynu walaalaha nahay, aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dee iyaguba nafis kuma hayaan marka hore. Marka labaad, weliba dadka macangaga ah Maxaan ku dhahdayay, keligii talisnimada hoosta kaga jirta ee aan jeclaynba xitaa halkaa ay joogaan laftooda inay wax horumara gaadho, ee qalbiga fayow aan lahayn, waxa keliya ku midoobaa waxa weeyaan marka arrin Somaliland oo horumari ay timaado ayay sidii dad midaysanoo isjecel iska dhigaan. Daqiiqada ka dambaysana saa taa maanta ay u fashilmeen oo kale ayay daqiiqada ugu dambaysaa ay u fashilmaan. Ilaa waa waxaan daacad iyo maxaan ku dhahda iyo dadnimo labada midnaba aan ku dhisnay. Waxaan leeyahay horta mid qoladaasaan leeyahay, waxaan leeyahay waryaari kala quusano qoomamo la'aada ha ku wareerina Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya laba dalo isku darsaday oo walaala bay ahaayeen. Isku darsigiina way isku fahmi waayey, waa lagu kala noqday. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa in wax la isku darsado haddana la kala noqdo. Waa adduunka oo dhan ayay ka dhacdaa, wax weyn maaha. Ha ku jahawareerina bulshada masaakiinta ah ee dhibaataysan, ee dhibaatadii soo gaadhay, ee nabad u ooman, ee doonaya inay hadhsadaan oy marun geed nabada fadhiistaan. Waxa ha ku wareerinin shaqada ummaddu horta aad beenta u sheegaysaan leedin waa naloo idmaday, bal u qabta oo waxyaabahan kale iska daayay ee aan shaqadiisna ahayn. Taas waxa weeye ta aan iyaga u jeedinayo. Dadka reer Somaliland dee iyagu dardaaran badan uma baahna. Dardaaran waxaanay Somaliland ugu baahnayn, qof kastoo reer Somaliland wuxuu og yahay, uu ka dheragsan yahay dalkan iyo dadkani dhibaatooyinkii ay soo mareen ee taariikhga ahaa. Niman koonfur ka hadlaya baan arko, xitaa qaar musheekhay sheeganayaan ay ku leeyihiin waxaa la leeyahay waa la xasuuqay, waa caynkan. Dee xasuuqii adduunka ugu weynaabaa Somaliland ka dhacay, cidina ma qarin karto taa. Dafiraadahaas iyo indho isku qabashadaas sidii bisadda waxay markaad wax siisaad wax siisa wax siisa bisinikaarad baa la dhahdaa, labada indhood isku qabata. Indho isku qabashadaas iyo garawshiya la'aantaas waxa weeye taqoomamadii hore iyo qoontii hore sii damqaysa weeyaan. Haddii mar qura laga garaabi lahaa dhibaatooyinka Somaliland gaadhay, waxa la aqoonsan lahaa maxaan ku leeyahay sababaha keenaya inay Somaliland gaar u go'do. Waxaa la aqoonsan lahaa walaaltinimadu waxay tahay, waxistarka iyo isku soo dhawaashiyaha meesha ka iman lahaa. Laakiin ilaa imika waxa ilmahaas reer Somaliland ee tagooga ku jira aabihii iyo hooyadii uu og yahay oo maanta haddii la weydiin lahaa uu ka jawaabi lahaa in ay tahay inta lay dafirsan yahay ee gefkii lay geystay, dhibaatadii lay geystay, dal xora oo tashaday inaan ahay la dafirsan yahay, dee wax wanaagahoo meesha yaallaa inaanu jirin. Markaa Somaliland la dardaari maayo oo dardaaranka waktigaa baray, waktiga ayaa baray dadka reer Somaliland. Dhibaatadii soo gaadhay bay ogyihiin, dalkoodii bay ogyihiin, siduu u majar habaabuu uga lumay, sida ula soo noqdeen bay ogyihiin, maanta halkay marayaan bay ogyihiin. Maanta ummadda reer Somaliland waxay u ooman tahay inay nabadgelyadooda xejistaan, dowladnimadooda adkaystaan, maalgashiga ka muwaadinku samaynaya, ka ajaanibku samaynayaanee debadda laga keenaya intaba diyaar waxay u yihiin wax alaaliya wixii dalkoodaas hore ugu maraya, ummadoodaas horumar dhaqaaliya, mid siyaasadeed iyo mid amni ay ku gaadhayaan Somaliland inay samayso ayay diyaar u tahay. Waxaa kaloo aan sheegayaan u sheegaya cid kastoo dhegaysanaysaa Somaliland, ilaa ilmaha ugu yara 2 jirka ah ilaa odayga 80 jirka ah, qof kasta oo reer Somaliland inay ka go-an tahay difaaca qarannimadiisa iyo jiritaanka Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, Shukri. Wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta DP World maaha shirkaddii koowaad ee caalamiga ee dalka maalgashatay. Waxaa jira shirkaddii Chanel la odhan jiray, sahaaminta shidaalka. Waxaa jirtoo kale shirkad kaloo Chinese oo BGP la yidhaha. Shirkado badan oo international ah oo caalamiya oo maalgashada way jiraan. Anugu garan maayo xaasidnimada intan leh ee waddankan jaarka nahay iyo cuqdad ay u hayaan dowladda Imaaraadka. Runtii Imaaraadka waa dad aynu dee diin wadaagno, waa dad aynu dhaqan wadaagno, waa dad ganacsigeenu isku xidhan yihiin. Runtii shirkadoodana de waxaynu u garanay danteennii baan ka dhex aragnay inay inoo ballaariyaan dekeda waddankan jaarkana aynu isku xidhannahay, aynu danaha badan wadaagnana. Runtii maadaama ay yihiin suuqii loo tartamayay, dekeda badan oo kale oo imika sii jira oo kaabayaashoodii dhaqaale u dhisan yihiin ay la macaamulaan, si aynu la tartanno ayaynu.
Wasiir, cudada ma waxaad u aragtaa Imaaraadka inay u hayaan mise Somaliland?
Dee me Somaliland hore taas waa iska cadayday, laakiin iminka waxaa soo ifbaxday inay Imaaraadkana u hayaan cuqdad kale, sababtoo ah heshiisyadan shirkadaha kale ee Ingiriiska laga leeyahay, Turkiga laga leeyahay, Chineska laga leeyahay, bas cabaadkan oo kale kamaynaan maqal. Laakiin tani waxay kutusaysaa inaanay ay wax kale u qarsoonaayeen ay soo shaacbaxday. Runtii taasaan leeyahay heshiiskan aynu la galnay DP World, Uganda oo shirkad istiraahda Singapore la gal heshiis aynu halkaa kaga qaylina, maxaynu kaga tari karnaa? Idhahnaa heshiiskaasi ma aha mid Valida maaha, saasoo kale innaga nooga dhigmayn. Runtii siduu xildhibaanku sheegay, shuruucdeena inoo ogolaanaysaa inaynu heshiisyadan doonno aynu geli karno, inaynu dhaqaalaheena kobcin karno, inaynu dekedaheena ballaarsan karno. Runtii tani waa dekadii infrastructure qaar kaloo badan oo khayraadkeena runtii aynu ka faa'iidaysanayno, aynu aqoonteeda shirkado kala kaashanayno, aynu soo wadnaa. De wixii dilaacaya ama qarxaya iyaga u taala, laakiin runtii innaga waxay noo taala Somaliland daris ahaan inaynu runtii ku dadaalno, aynu ka faa'iidaysano oo dhalinyartu isu diyaarso inay aqoonta loo baahan yahay runtii xoogga saaraan. Iminka aqoontii uma baahna inaad jaamacada dibadeed tagtid, internetka wax walba ku jira, nin walba area ku fiican yahay inuu isdiyaariyo. Runtii ka dowlad ahaan anaguna inaan xoojino siyaasadaha iyo policieska kala duwan ee dowladnimada lagu horumarinayo ayaa noo yaala. Runtii shakina nagama qaban reer Somaliland inay taageero weyn u hayaan horumarka iyaga loogu dadaalayo habeen har iyo habeen runtii loogu shaqaynayo. Iyagaana dadkan igmaday oo runtii doortay oo madaxdan igmaday, waana ogyihiin inay wanaagooda ka shaqaynayaan.
Aad baad mahadsan tahay wasiirka maalgashiga Axmed Ducaale Xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qolada xagga laba erey baan leeyahay. Shicibka hal baan leeyahay Soomaaliya jooga, inamada maamulka joogana hal baan leeyahay. Inamada maamulka jooga way badheedheen, anigu waxaan leeyahay aan iska celin. Shicibka halkaa joogana waxaan leeyahay, annagu haddaanu reer Somaliland nahay waxaanu ogollahay inaad noolaataan, inaad noolaataan baanu ogollahay oo raacsannahay, oo aad wax tacab la soo baxdaan oo mashaariic keensataan oo maalgashi keensataan. Annana ogolaada inaanu noolaano oo maalgashi keensanno oo mashaariic la nimaadno. Waynu ognahay habeen walba haddaad magaalada iminka koonahan uga baxdo, halkan halleeyaa tagto, waxaad la kulmasaa gaadhigii Jilib ka soo qaaday muuska baad kula kulmasaa oo soconaya oo kolayo istaba socda. Saasaa noloshu isugu xidhan tahay. Annagu inaad noolaataan baanu ogolanay. Inamada maamulka sheeganaya ama khayraha noqoto ama Farmaajo noqota, inamadana dee waynu iska celinayna. Taana intaasaan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland anigu waxaan qabaa shicibkeennu nolol buu u baahan yahay. Dekeda Berbera heshiiskeeda iyo haddaynu mashaariic kale oo ka wasiirku ka hadlaya maalgashi keenno iyo haddaynu xoolaheenna wax ka qabanayno iyo haddaynu xoolaheenna suuq doonayno, shicibkeennu wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay. Nolol baynu abuurayna, ma diidaya inay nolol u abuuraan, cid kusoo gartona ma doonaya. Qolyahan kale legitimate kale ama golayaasha ha noqoto ama asxaabta ha noqoto, iyagana waxaan leeyahay waxaynu kala saaraynaa waxaan la yidhahda oversight-ka, inaynu xukuumaddii la xisaabtanno xaq baynu leedahay, iyo marka dee dagaal dibadda inagaga yimaado, labadaa waa kala saaraynaa. Aan aad u kala saarno. Xukuumadda waa la xisaabtamaynaa haddaynu baarlamaan nahay iyo haddaynu xisbiya nahay, waa la xisaabtamaynaa, xaqna waa u leenahay. Laakiin dagaalka dibadda waa inaynu midaysannaho, aynu haddaynu xisbiya nahay iyo haddaynu golayaal nahay, weerarka dibadda inaga yimaada iyo inaynu dadkeena nolol u abuurno aan ka midaysnaano.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkan falaqaynta ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimayaa. Idilkiinba nabadgelyo.
Aad baad mahadsantay.
Mahadsanid Xaaji Xuseen.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado.